Halkan oo ah garoonka Friendship ee degmada Sheekh Cali waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray koobka isdhexgalka dhalinyarada degmada Sheekh Cali. Koobkan oo loo qaban doono sagaal xaafadood oo ka tirsan degmada Sheekh Cali waxaa halkan si rasmi ah uga daahfuray maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Xuseen Rashiid. Waxaa sidoo kale furitaanka ka soo qayb galay dhalinyarada magaalada, ciyaartooy hore Najiib Xuseen Samaale Ashkoorey iyo sidoo kale National. Sidoo kale waxaa koobka ka warbixiyey guddoomiyaha koobka degmada Sheekh Cali Cabdirasaaq Oomane, waxa uuna sheegay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha degmada Sheekh Cali Jawhar Xuseen Rashiid, guddida iyo dhalinyartii xaafadda Sheekh Cali, walaalkeen oo galad nooga socdo inta badan intaa hore bilowga nooga qayb qaatay, isna aad baan ugu mahad celinayaa. Koobkan horta wuxuu ka kooban yahay sagaal tiim. Waxaan ugu talagalnay, maadaama dee magaaladu iminka buuq iyo dhalinyartu ay badatay, inaan dhalinyartii ummadda yaro kala jahayno. Laba gruub baan markaa u qaybinay, gruubna afar baan ka dhignay, gruubna shan baan ka dhignay. Waxaan ugu talagalnay insha Allah inuu socdo muddo bil ah. Waxaan ugu talagalnay oo kale labada tiim ugu sarreeya mar kasta dhibcaha inay soo baxaan, dabeedna iyaga afardhamaadka aan u qabanno.
Waxaan halkan kolley dhalinyarta koobkaan dhiirigelin loo sameeyey ee layidhi nabadgelyada iyo ha ka qayb qaataan dhalinyarada, midumaa odhan lahaa koobkaasi si uu inoogu qurux badnaado waa inaynu akhlaaqadda ugu muhiimsan, waa inaynu akhlaaqadda ku dadaalno. Ciddii laga badiyo iyo ciddii baysaaba waa isla bahdeen weeyi.
Waxaan u mahad celinaynaa oo kale guddoomiyaha degmada Boorama Maayir Maxamuud iyo guddoomiyaha degmada Sheekh Cali oo run ahaantii ka qayb qaatay si dhalinyarta loogu dhiirigelin lahaa ama madadaalo loogu samayn lahaa, oo maanta ay ka furmayso xaafadda Sheekh Cali kubad ama koobka isdhexgalka iyo amniga. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa mas-uuliyad marka hore maayarka saarnayd, tiun buu gutay. Aad iyo aad baad maayar u mahadsan tahay, guddoomiye aadna waad mahadsantahay. Dhammaan howlwadeennada iyo cidda ka soo shaqaysay iyo kooxaha ka soo qayb gashayna waanu u mahad celinaynaa aad iyo aad.
Mahad celinayaa waan baarigayaa ganacsade Cabdirashiid Gallad oo leh New Gallad Supermarket oo kala qayb qaatay dowladda hoose sidii uu qabsoomi lahaa qabashada koobkani. Kolley annagu team Gallad Supermarket wuxuun baan dhiirigelinaynaa inay ganacsatadu waaweyn ee dee jeebweynayaasha, annagu iska jeeb yarane, jeebweynayaashu inay yacni dhallinyarada wax ku soo celiyaan, dhallinyarada entertainmentigii ay u furaan si ay siyaasadda iyo waxyaabaha kale, mukhaadaraadka iyo wax kastoo xun ay uga mashquulaan. Guddida mar kale aan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Maayer Maxamuud oo joogo de quruxdii magaalada noqday maayarkii koowaad ee xilligiisii magaalada iyo Somalilandba la ixtiraafay. Runtii dee Booramana tusay caalamka oo ay noqotay magaalo magaalooyinka la jaan qaadaysa. Isagana waan u mahad celinaynaa. Guddoomiyaha iyo guud ahaan inta waddaba waan u mahad celinaynaa.
Waxaan u joognaa furitaanka kaabka degmada Sheekh Cali ay u qabatay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waayo laba jeer degmo ku celin kari mayna degmada Sheekh Cali, maadaama leenahay maayarku waa maayarkii magaalada Boorama. Way weynaatay magaaladu, waayo de Sheekh Cali baa sagaal xaafadood maraysa oo arkaysaan oo sagaal ciyaartoy ka kala socdaan. Runtii degmadu waxay ugu talagashay kaabkan isdhexgalka dhallinyarada iyo ka shaqaynta amniga. Gaar ahaan wuxuu maayarku ugu talagalay oo hawshan uu qabtay waa maadaama degmada Sheekh Cali ay aad u xasiloonayd, kaabka afarta degmaba uu mari doonaa, laakiin waxaa degmada looga horreysiiyey waa taankis. Waad ku mahadsan tihiin amnigaad ka shaqayseen iyo ka turjumaysaa. Runtii maayarku waa nin ku suntan horumarka iyo waxqabadka, waa nin dhalinyaro oo niga arkaya oo wax walba inla fahmaya. Halkan waxa kaloon uga mahad celinayaa mulkiilaha New Galad oo isna kaabka qayb ka qaatay, runtii oo nin dhalinyaro ah oo ganacsada ah. Dhalinyarada kala duwan ee halkan garabkayga taagan ay u garab siinaysa inaan si wacan uga shaqeeyo degmadana waan u mahad celinayaa, oo runtii aan soo koobi karno, lambarkoogu badan yahay. Runtii aad baan inii soo dhaweynayaa, koobkan inoo furan yahay.
Maanta waa galab qurux badan, Booramana ay nabad tahay, dhalinyarta Booramana ay waxa weeyaan baaqooga halkan ay u dirayaan Somaliland inteeda kale iyo adduun weynahaba inay ku Boorama ay tahay magaalo nabadeed.
Nabaddan Somaliland ay ku faantana Boorama ayaa laga waxa weeye yagleelay, weliba degmadan Sheekh Cali Jawhar si gaara. Reer Sheekh Cali Jawhar waa reer, waa degmo nabadda ku suntan. Iskuulkii Sheekh Cali Jawhar ee agteena baa jira. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba kasoo qayb qaadatay, mulkiilahana waan mahad celinayaa. Koobkan oo iska kaashadeen waxa weeyaan dowladda hoose iyo dadweynaha reer Sheekh Cali Jawhar xaafadda degan. Waxaan ugu talagalnay inay noqdo bilowga koobab soo socda oo ciyaaro soo socda oo dhalinyarta aan u qaban doono afarta degmaba. Sheekh Cali baan u dooranay degmadan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xilligii ay socotay dhibaatadii Boorama heshay, horumarkii reer Sheekh Cali Jawhar ay iska lahaayeen ay degmooyinka waxa danta guud ahaa ama haday noqoto wadooniya, laydh iyo wax walba, sidii ay u ilaashadeen, ay u dhowrteen. Runtii waddadaas waa ta ugu waxyeelo yar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Sheekh Cali. Waxaan doonayaa waxaa loo sameeyey inay ilaashadaan nabadda degmadana aynu ilaashano. Walaalayaal, hamigeenna iyo fikirkeenna iyo waxaynu doonayna waan arkayaa. Dhalinyartu waxay doonaysaa anaa waan fahmayaa, anaa maayirkoogii ah. Dhalinyarta reer Boorama waa dhalinyar nabadda jecel, horumarka jecel, cid walbo horumar u wadaana way jecel yihiin. Waxa weeye waana ka mid qolooyin meelaha nooga yar yimaada oo caruurta ugu baaqa inay soo baxaan oo ay fariimo siyaasadeed ay dhex marsadaanna dadku ma ogolo. Tanay u soo baxayaan ay jecel yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarta. Waxaad doonaysaana waan idinla wadaynaa, intaanaan qabanay iyo in ka badanna waad mudantihiin, waana soo wadnaa insha Allah. Waa dhow garoonkii kubadda cagta ee degmada Biroole ayaan dhammaystiri doonaa. Qaybta degmadana waynu degma ahaana waan xoojinayaa. Marka hore wasaaradda unbay ahayd arrinkaygu. Koley garoonkii koleygana waa dhow waynu dib rehabilitation ugu samayn doonaa, dib baana loo casriyeen. Xaafaddana waxaan ugu ballan qaadayaa in laba garoon oo iskuulkan loo samayn doono oo xaafaddu ay yeelan doonto, iskuulkan Sheekh Cali Jawhar, degmadaana samayn doonta garoonkii kubadda cagta, garoon noocan oo kale ah, iyo kii basketka oo isaguna dib aynu hagaajin doono oo goolashii casrigii lagu xidhi doono insha Allahu tacaala. Waa degmo nabadeed, waa degmo horumarineed, waa degmada ugu weyn ku faano degmooyinka magaalada Boorama. Sidaasaad samayseen aad shaqadeeda aad wadaan baan ugu ammaanayaa. Wax badan oo dambana waa noo dhiman yahay. Waddooyinkaan samaynay drainageyadeeda iyo laydhasheeda ayaa noo dhiman. Saldhiggii waa nii keeni doonaa insha Allahu tacaala degmadan ay lahayd. Degmadana waxay noqon doontaa degmadii labaad ee loo dhiso xarun dowlad hoose ay leedahay insha Allah. Horumarka magaalada iyo waxa weeyaan inaynu hore u soconno oon dib loo noqon. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarta kubadda ciyaaraysa. Runtii fursad bay ahayd oo dee maanta inaan rag waaweyn la yar ciyaaray ahayd. Xoogaa waqtigaan saamaxayna, ciyaaraha dambe waan ku jiraa insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullah.